Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada dhammaantiin kanaalkan qiimaha badan ee aan ku soo gudbino taariikhda, xaqiiqooyinka iyo sheekooyinka dhabta ah ee ku saabsan dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Haddii aad tahay qof ku cusub kanaalka, waa ku faraxsanahay imaanshahaaga. Fadlan ha iloobin in aad like saarato muuqaalka, subscribe samayso kanaalka, kuna dhufto gambaleelka si aad ula socoto muuqaalada dambe ee taariikhda, wacyigelinta iyo aqoonta guud. Maanta waxaan halkan idiinku haynaa muuqaal gaar ah oo aad u dheer, qoto dheer, islamarkaana xambaarsan taariikh fac weyn. Waa muuqaal aan kaga hadlayno magaalada Beledweyne oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer uguna saamaynta badan Soomaaliya. Beledweyne ma aha oo keliya magaalo ku taalla bartamaha dalka, balse waa meel ay isugu yimaadeen taariikh, dhaqan, ganacsi, diinta Islaamka iyo adkaysiga bulsho Soomaaliyeed. Waa magaalo soo martay wakhtiyo barwaaqo ah, xilliyo dowladnimo, gumaysi shisheeye, burbur, dagaallo sokeeye, fatahaado soo noqnoqday, haddana mar kasta dib isu abaabushay. Muuqaalkan ma ahan mid degdeg ah ama kooban. Waa muuqaal si faahfaahsan u dul istaagaya marxalad kasta oo ay Beledweyne soo martay, laga bilaabo wakhtiyadii hore ee ka hor gumaysiga, xilligii Islaamka iyo ganacsiga, gumaysiga Talyaaniga, dowladdii kacaanka, burburkii dalka, ilaa xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Haddii aad tahay qof ku dhashay Beledweyne, ku soo barbaaray, ama xitaa maqashay magaceeda oo keliya, muuqaalkan wuxuu kaa caawin doonaa in aad si qoto dheer u fahanto sababta Beledweyne loogu yeero magaalo aan jebin. Sidoo kale, muuqaalkan wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee raba in ay bartaan taariikhda dhabta ah ee magaalooyinkooda si ay uga qaataan casharo waxtar u leh mustaqbalkooda. Sidaa darteed, fadlan fadhiiso, samayso dulqaad, oo nala soco ilaa dhammaadka, maadaama aan kuu diyaarinay xog, sheekooyin iyo xaqiiqooyin laga yaabo in aadan horay u maqal. Hadda aan guda galno taariikhda Beledweyne laga bilaabo halka ay ka soo bilaabatay.
Beledweyne waa magaalo fac weyn oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, kuna taal daanta webiga Shabeelle. Tan iyo qarniyo hore waxay ahayd goob ganacsi oo muhiim ah. Magaalo ay ku kulmaan beelaha dega webiga. Xarun beero iyo xoolo dhaqato. Magaca Beledweyne wuxuu ka yimid Carabi oo macnihiisu yahay magaalada weyn, taasoo muujinaysa qiimaheeda taariikheed. Markii Islaamku ku fiday Geeska Afrika, Beledweyne waxay noqotay xarun diimeed. Culimo iyo macallimiin ayaa ka soo baxay. Ganacsi xooggan ayay lahay magaalooyinka kale sida Muqdisho, Marka iyo Itoobiya. Intii uu Talyaanigu gumaysanayay Soomaaliya, Beledweyne waxay noqotay xarun maamul, waxaana la dhisay waddooyin iyo buundooyin. Webiga Shabeelle waxaa loo adeegsaday waraabinta beeraha. Waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka way bateen. Beeraha Beledweyne waxay noqdeen kuwo wax soo saar leh. Nabad iyo maamul rasmi ah ayaa ka jiray. Beledweyne waxay ahayd magaalo kobcaysa. Kadib burburkii dowladdii dhexe, dagaallo sokeeye ayaa saameeyey. Fatahaado webiga Shabeelle ah ayaa burburiyey guryo. Kooxo hubaysan ayaa mararka qaar maamuli jiray magaalada.
Beledweyne ma aha oo keliya magaalo caadi ah, balse waa astaan ka mid ah taariikhda, dhaqanka iyo adkaysiga bulshada Soomaaliyeed. Qarniyo badan ayay soo martay wakhtiyo barwaaqo, dhibaatooyin, dagaallo iyo dib u soo noolayn. Qoraalkan dheer wuxuu si qoto dheer u iftiiminayaa marxalad kasta oo ay soo martay Beledweyne. Ka hor intaanay imaan quwadihii shisheeye, Beledweyne waxay ahayd magaalo ay ka jirto ismaamul bulsho. Beeralayda, xoolo dhaqatada iyo ganacsatada ayaa wada noolaa. Webiga Shabeelle wuxuu ahaa laf dhabarta nolosha, wuxuuna suurtageliyey dalagyo kala duwan sida galley, sisin iyo lows. Isdhaafsi ganacsi oo u dhexeeya gobollada. Degsiimo joogto ah. Beledweyne waxay caan ku ahayd martisoorka iyo wada noolaanshaha. Masaajidyo waaweyn iyo macallimiin diimeed ayaa ka jiray Beledweyne. Carruurta waxaa la baray Qur-aanka, fiqiga iyo akhlaaqda. Culimo ka soo baxay Beledweyne ayaa ku faafay gobollada kale ee dalka. Talyaanigu wuxuu Beledweyne u arkay magaalo istiraatiiji ah. Waxay hirgeliyeen nidaam maamul cusub, balse sidoo kale waxay la kulmeen iska caabin bulsho. Beeraha waxaa loo rogay kuwo canshuur lagu qaado, taasoo saamaysay dadka. Inkasta oo dowladdii kacaanku keentay adeegyo, haddana waxaa jiray caqabado siyaasadeed. Si kastaba, Beledweyne waxay heshay horumar muuqda, gaar ahaan waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha.
Xilligii burburka, qoysas badan ayaa kala irdhoobay. Dhalinyaro badan ayaa hub qaatay, ganacsiguna wuu istaagay. Si kastaba, dadkii Beledweyne ma quusan. Sannad kasta, roobabka xooggan ayaa keena fatahaado. Tani waxay saamaysay waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Hay'ado caalami ah ayaa gargaar bixin jiray, balse xal waara weli lama helin. Dhalinyarada Beledweyne waxay bilaabeen ganacsiyo yaryar, baraha bulshada iyo waxbarasho casri ah. Dowladda iyo bulshada ayaa wada shaqaynaya. Haddii amniga la xoojiyo, fatahaadana xal loo helo, Beledweyne waxay noqon kartaa xarun ganacsi oo heer qaran ah. Magaalo dalxiis taariikheed leh. Xarun waxbarasho. Beledweyne waa magaalo taariikh dheer leh, dhibaatooyin badan soo martay, balse aan weligeed jebin. Waa magaalo mudan in la xuso, la ilaaliyo, lana horumariyo. Intaas kadib, Beledweyne ma aha keliya magaalo ku taala bartamaha Soomaaliya, balse waa taariikh nool, waa xusuus qaran, waana magaalo ay ku duugan yihiin sheekooyin farxad iyo murugo isbarbar socda. Waa magaalo soo martay gumaysi, dowladnimo, burbur, fatahaado iyo caqabado adag, haddana mar kasta dib isu taagtay. Beledweyne waa magaalo ay ku dhasheen halyeeyo, ay ku barbaareen culimo, ay ka hana qaadeen ganacsato, islamarkaana ay ku barbaareen jiilal isdaba joog ah oo rajo iyo samir leh. Inkastoo ay marar badan la kulantay masiibooyin dabiici ah sida fatahaadaha webiga Shabeelle, haddana dadka Beledweyne weligood kama quusan dhulkooda iyo magaaladooda. Maanta Beledweyne waxay taagan tahay isgoys taariikhi ah. Waa magaalo u baahan nabad waarta, horumar joogto ah, iyo in jiilasha cusub loo abuuro mustaqbal ka wanaagsan kii hore. Waa magaalo mudan in la xuso, la ilaaliyo, lana taageero. Ugu dambayn, haddii aad ka mid tahay dadka Beledweyne ku dhashay, ku soo barbaaray, ama qalbiga ku haya, muuqaalkan adigaa leh. Haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo guud ahaan ah, Beledweyne waa qayb ka mid ah taariikhdaada. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe samee, kuna dhiirigeli dadka kale in ay daawadaan. Faallo ku reeb aragtidaada, la wadaag xusuustaada Beledweyne, ama ka sheekee waxa aad jeceshahay magaaladan fac weyn. Ha iloobin in aad riixdo gambaleelka si aad ula socoto muuqaalada dambe ee taariikhda, xaqiiqooyinka qarsoon iyo sheekooyinka xiisaha leh ee ku saabsan Soomaaliya. Ilaahay ha nabadeeyo Beledweyne, ha u naxariisto dadkii ku naf waayey dhibaatooyinka soo maray, hana ka dhigo magaalo nabad, barwaaqo iyo horumar waara leh. Mahadsanidiin dhammaantiin, nabadgelyo ilaa muuqaalka xiga.